Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad mudan inaynu ku mahadinno nicmooyinka tirada badan ee Alle subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyey, inoo hibeeyey oo nagu galladaystay. Intaan laga hadlin tacjiilu alifdaar wa ta'khiir asuxuur, waxaa ka horreysa soonkii in la xidho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu soonka uu ku waajibiyey, soonkooda wuxuu u yeelay meel uu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhammaado. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimuu siyaama ila alleyl. Aayaddaas Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa soonku meeshuu ka bilaabmanayey oo ah fajarka labaad marka uu dilaaco, iyo meesha uu ku dhammaanayey oo wa atimu siyaama ila alleyl. Ama si kale haddaanu nidhaahno, inta u dhaxaysa maalinka iftiinkeeda iyo habeenka mugdigiisa waxaa ku jira wakhti ruuxu uu iska ilaalinayo inuu wax cabbo ama uu wax cuno ama xiriir gogoleed uu ehelkiisii iyo reerkiisii uu la yeesho. Wakhtiga la afurayo sharcigu asbaab buu u yeelaya, calaamad iyo sabab lagu garto, oo waa marka qoraxdu ay dhacdo. Fii saxiixayn waxaa ku sugan min xadiisi Cumar ibn alkhadaabi radia allaahu canhu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wagarabat ishamsu faqad afdara asaa'im. Haddii habeenkii xagga uu ka soo qaabilo, maalintiina ay daba jeediso, islamarkaana qorraxdii ay dhacdo, ruuxii soomanaa wuu afuray, oo macnaheedu yahay ruuxii soomanaa ha afuro. Uma baahna marka inaynu mar haddii qorraxdu dhacday oo ay xaqiiqowday in xaadda la fiiriyo, in dib loo dhigo, in afuradii iyo wakhtigii inuu joogo laga shakiyo, uma baahna. Afurka in la dedejiyo nusuus badan baa nebigu ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid ah xadiiska Dabraani fi lmucjami alkabiir uu ku warinaya, Xaakimna fi lmustadrak. Wuxuu nebigeenu yidhi sala allahu caleyh wasalam: bakiru alifdaara wa akhiru asuxuur. Afurka dedejiya, suxuurtana dib u dhiga. Fii riwaaya cajilu alifdaara wa akhiru suxuura. Waa isku macne labada xadiis murtida ay xambaarsan yihiin. Si kale haddaynu u dhigno, nebigeennu sala allahu caleyh wasalam ummaddan inay khayr badan yihiin iyo khayriyaddooda wuxuu ku tilmaamay inay sunnada nebiga waafaqaan oo afurka ay dedejiyaan. Fii saxiixayn min xadiisi Sahl bni Sacd asaacidi ayaa nebigu wuxuu leeyahay: laa yasaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadku khayr ka suuli maayaan inta ay afurka dedejinayaan. Sidoo kale waxaa ku jira afurka in la dedejiyo waa hadyigii iyo dhaqankii ambiyada. Xadiiska Dabaraani iyo Xaakim iyo ay warinayaan ee saxiixa, nebigu wuxuu ku yidhi: ina macaashara alambiyaa umirna bitacjiili alifdaari wa ta'khiiri asuxuur Wa an nadaca aymaanana can shamaa'ilina fi salaa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, annaga ambiyada kulankoodii haddaanu nahay, awaamirta xagga Ilaahay nooga timee nala faray waxaa ka mid a afurka inaannu dedejinno, suxuurtana aanu dib u dhigno. Suxuurtoo dib loo dhigo iyo afurkoo la dedejiyo waa dhaqan ka mida dhaqanadii iyo akhlaaqdii ambiyada. Fadliga ay leedahay baad marka dareemaysa. Riwaayo kale nebigu wuxuu yidhi halaasatun min akhlaaqi nubuwa, saddex waa akhlaaqdii ambiyada. Waxaa ka mid ahayd tacjiilu alifdaari wa ta'khiiri asuxuur, in afurka la dedejiyo suxuurtana dib loo dhigo. In afurka la dedejiyo suxuurta dib loo dhigo waxaa ku jira in la khilaafo ahlu kitaabka la khilaafo, oo maqsad ka mida maqaasidda shareecadeennu yacni markaa ayna fartay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Dabaraani ay warinayaan ee saxiixa ah, wuxuu nebigu ku yidhi laa yasaalu diinu daahiran, diinku ka suuli maayo inuu kor yahay, macaalimtiisii iyo astaamihii diintu ay muuqdaan, maa cajala annaasu alifdaara, inta dadku ay afurka dedejinayaan, lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun, maxaa yeelay yuhuudda iyo nasaaradu afurka way dibdhigaan. Saasuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ku jira marka khilaaf la khilaafayo yuhuudda iyo nasaarada in afurka la dedejiyana waxay ku xambaaraysaa qofka ruuxa mu'minkaee qalbigiisa iimaanka Ilaahay uu geliyey inuu sunnadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu waafaqo. Sunnada Nebi Maxamed inaad waafaqdo oo rasuulku wuxuu ku faray aada la timaaddo, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto, waa amar Ilaahay sharciga uu kugu faray. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Intaas haddaynu nusuusta tilmaamaysa afurka in la dedejiyo suxuurtana dib loo dhigo, inahaas aynu ku tilmaanno, qadarka dib loo dhigaya waa intee in leeg? Waxaa tilmaamaya Zayd ibnu Saabit fii saxiixayn, xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi laga warinayo, wuxuu leeyahay tasaxarnaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam uma qumnaa ila asalaa. Nebi Maxamed baanu la suxuurannay, kadibna salaaddii baanu u kacnay. Anas ibnu Maalik oo xadiiska ka warinaya baa su'aal weydiiyo, waxaan idhi buu yidhi qultu kam bayna alaadaani waasuxuur, imisaa suxuurta iyo aadaanka u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi qadru 50 aaya, qadar 50 aayadood laga akhriyo ayaa u dhexaysay. Waxaad dareemaysaa marka suxuurtii in dib loo dhigay ilaa yacnii qadar 50 aayadood laga akhriyo, oo ku qiyaasay saxaabigu inta u dhaxaysa wakhtiga la suxuuranayo iyo wakhtiga salaadda la gelayo. Waxaa ka baxaya marka haddee 6 saacaba haddaad waxaagii kala tuurato. Waxaa kaloo ka baxaya iyadana qofkii 4 saacba wixiisii iska kala tuurto. Yani suxuurtii waa suxuurtay, laakiin hadyiga nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa weeye suxuurta in dib loo dhigo oo suxuurtii aanay casho u ekaan. In la suxuurto wax iska caadiyay dadku moodayaan, laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii saxiixi Muslim muhiimadda iyo suxuurtu booska ay ka joogto sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo caddaynaya ayuu wuxuu yidhi faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxri. Soonkayaga iyo soonka ahlu kitaabka waxaa kala saara suxuurta cunitaankeeda.
Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: idaa araada axadukum an yasuuma, mid idinka idinka midii hadduu doono inuu soomo, falyatasaxar bishayin, wuxuun ha ku suxuurto. Riwaayada Ibnu Xibbaan warinaya wuxuu leeyahay: walow bijurcatin min maa, wax kale hadduu waayo cantuugo iyo kabo biyo ah ha ku suxuurto. Waan dheregsanahay maaha, waa hurdaa maaha, caawa hurdadaan jecelahay maaha, wax kale hadduu waayo buu nebigu gaadhsiiyey kaba biyo ah ha kabado. Maxaa kaloo ku jira? Waxaa kaloo ku jira haddaad wakhtigaas soo kacdo oo aada suxuurato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaano, malaa'igtuna ay kuu ducayso. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Alle iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan kuwa suxuuranaya ayay ku salliyaan. Haddaynu marka isxusuusinno oo xadiiska aynu dib ugu noqonno, macnaha uu xambaarsan yahayna aynu fiirino, malaa'igtii Alle subxaana wa tacaala baa kuu ducaynaysee ducadeeda ha ka qadin. Shayga labaad waxa weeye Ilaahay baa ku ammaanaya. Salliga Alle waa ammaane, Allah ku ammaanaya oo malaa'igta dhexdeeda kugu dhex ammaanaya. Soo laba shay oo aada u qiimo badan maha. Magacaaga haddii malaa'igta dhexdeeda laga sheego, Ilaahay ku abuurtayee iimaanka kuu hibeeyey, qalbigaaga iimaanka uu geliyeyna uu ku magac dhabo, isla markaana malaa'igtu ay kuu ducayso, Ilaahay dembidhaaf ay kuu weydiiso, waxaadii aada u qiimo badan. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta barakaa ku jirta. Marka suxuurtaas marka waa in barakadaas ruux waliba si uu u asiibo waa inuu ka faa'iidaysto fursadda uu ka faa'iidaysto, isagoo ku dayanaya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo yacnii uga jeeda inuu gaaladii khilaafo, isagoo uga jeeda dhaqankii ambiyada iyo akhlaaqdii ambiyada inay tahay, isagoo uga jeeda inuu mutaysto Alle subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo malaa'igta ducadeeda inuu mutaysto. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican wlisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.